Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Maxamed Axmed Sugaal, oo ay weheliyaan isudwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, iyo xogayaha gobolkani Sanaag, Maxamed Cabdulaahi Cabdi, ayaa gaadhay degmada Maydh ee xeebta gobolkani Sanaag. Ujeedada safarka mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa la xidhiidhay fulinta wareegto ay wasaaradoodu kusoo rogtay gaadiidka dhanka badda ee Somaliland, waxaana ay halkaasi kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Maydh. Kulamadaasi kadibna waxaa warbaahintaas si wada jira ula hadlay xogayaha fulinta degmada Maydh, Siciid Cali Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka badda ee gobolka Sanaag, isudwaha Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo xogayaha gobolka Sanaag.
Agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta magaalo xeebeedan Maydh, iyadoo oo ay u yimaadeen hawl shaqo, duty trip ay ku jiraan. Waxaannu si dhab ah isula fahanay ujeeddada safarkooda oo ahayd, maadaama wasaaraddan gaadiidka hadda la magacaabay ay tahay wasaarad cusub, in maamul daadejin lagu sameeyo gobollada iyo degmooyinka sidii ay laamaha kale ee dawladda u wada shaqayn lahaayeen.
Runtii aad baan ugu soo dhowaynaynaa maamul daadejinta ay ka wadaan gobollada aanu kala shaqayno xagga xeebaha badda. Waxaanu lehay ku soo dhowaada.
Safarkaan soo galnay oo aannu ku soo soconnay degmada Maydh, degmadaas oo si fiican naloo ku soo dhameeyey hawshii aan u soconnay iyo ma garanaysaa ayna noo si fiican ugu ma garanaysaa dhammaatay. Waxaan halkan ma garanaysaa mahad uga jeedinaynaa xoogayaha degmada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan maamulihii gaadiidka badda, dhammaan dadweynaha degmada Maydh iyo dhammaan hay-adihii aan u soconnay ee wasaaradihii sida fiican hawsha noogala qayb galay: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga, immigrationka, booliska, taliyayaasha ciidanka. Dhammaan si fiican baa hawshaas u dhammaatay.
Waxaa Maydh maanta ku sugan oo safarkayga nagula weheliyey oo ilaa Hargeysa ka soo kici timay madax heer qaran ah oo laba agaasime waaxeed ah oo howlo shaqo u socday iyo wareegtooyin cusub oo wasaaraddu ay soo saartay, kuwaasoo daaran in sidii xeebta dee looga wada shaqayn lahaa iyo laamaha dowladda iyo institutionsku iyo ciddii howl shaqeedka dee waaxye ka ah oo qayb ka ah. Aad iyo aad baanu hawshii, hadday tahay degmada iyo hadday tahay heer gobolba, aanu isula fahanay.
Intaasi kadibna waxaa dhankooda halkaasi ay mas-uuliyiintan soo gaadhay degmada Maydh ay sharaxaad ka bixiyeen ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalo xeebeedda Maydh.
Safarkaniga wuxuu daaranaa laba qodobuun: kormeer iyo derdergelin shaqada iyo shaqaalaha ah, si aanu u ogaanno oo aanu u daadejinno, maamul daadejin ugu samayno shaqada wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadku ay ugu hayso qaranka ee uga mas-uulka tahay, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Tanna waxay ka mid tahay shaqooyinkaygaas routiinka ah ee aanu qaranka u hayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha degmada Maydh.
Wasaaradda gaadiidku, annagoo laba agaasimaha oo isduwihii gobolkuna nala socdo, waxaannu halkan u nimi inaannu dardargelinno wareegtadii wasaaradda gaadiidku ka soo saartay gaadiidka soo gelaya baddeenna. Wareegtadaasi waxay khusaysay sidii gaadiidka baddeenna soo gelaya loo kaantarooli lahaa, shuruudaha ku xidhan xaayad kasta oo ku shaqada le baddana ilaa permit iyo oggolaansho laga helo, hadday kalluumaysi tahay, hadday dalxiis tahay, hadday macdano baadhis iyo wax kala khuseeyo tahay, inaan gaadiid iman karin badda Somaliland aan oggolaansho ka haysan haayadda ay khusayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Real TV, Ceerigaabo.